أوضحت معاينة قوات الأمن لمكان الحادث العثور على 4 جثث لرجل وسيدة وطفل وشقيق الزوجة مقتولين بعدة طعنات.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeena jeerkani waa mid argagax iyo naxdin leh. Dhammaan qoyskan waa la gumaaday oo midi ayaa korka lagaga jaray, kadibna gurigooda ayaa dab la qabadsiiyey. Balse dharaare kadib waxaa la ogaaday xogahan cajiibka. Haddaba maxay yihiin xogaha la yaab kale la ogaaday? Sideeba wax u dhexeen? Xakeebayse ka dhexeen? Umuurahaas oo faahfaahsanayaynu qisadeena jeerkan ku dhuganaynaa. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka laygta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biiro, subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duubanna inoo bilaabo qisadeennu oo faahfaahsan. Sanadkii 2014-kii xilli fiida ayaa dadka ku nool magaalada Iskandariya dalka Masar waxay ku baraarugeen dab xoogan oo ka baxaya dhisme ku yaalay xaafad ka tirsan magaaladaas Iskandariya. Dabkan xoogan markay arkeen marka dadkii deriska lahaa dhismaha uu ka baxayay dabkan waxay la xiriireen booliska. Waxaa judhiiba goobta soo gaaray booliska. Dabaqan marka wuxuu ahaa dabaq dhowr biyaana ka kooban oo qoysas badan ay degan yihiin, ilaa tobaneeyo qoys ayaa deganeed dhismahaas. Booliisku marka judhiiba waxay bilaabeen inay dabka la taxaalaan oo isku dayaan inay bakhtiyaan. Waqti bay ku qaadatay, laakiin ugu dambeyn booliisku waxay ku guulaysteen dabka inay bakhtiyaan. Ugu dambeyn marka dabkii markay bakhtiyeen ama demiyeen, booliisku waxay gudaha galeen dhismihii si ay u baaraan dad ay wax ka soo gaareen ama waxyeelada dabkaas u geystay intay gaarsiisan tahay. Gudihii dhismaha markay galeen marka waxay arkeen qayb ka mid a dhismahaas oo ay deganaayeen qoys Suuriyaan ah in qaybtaas qayb ahaan ay basbeeshay. Yacni dhismahaas ama abatimentigaas ay deganaayeen qoyska Siiriyaanka ah qayb ahaan way basbeeshay. Gudaha markii loo sii galay marka abatimentigaas waxay arkeen in dhammaan dadkii deganaaya qaybta ku noolaa ay dhinteen. Yacni qaybtan waxaa deganaa afar qof oo Siiriyaan ah, afartoodiba way dhinteen. Laakiin midda la yaab kale oo booliiska iyo baariyaasha fajaxa ku noqota ayaa ahayd in dadkan meydadkoodu qolkay ku jireen aanu dabka soo gaarin. Yacni dabkan dhismaha qabsaday ma aanu soo gaarin dhismahan ay ku jireen dadkan meydadkoodu. Waxaa muuqanaysa marka dadkan in siyaabo ka duwan dabkan meesha qabsaday ay u dhinteen. Dhammaantood marka waxaa ku yaalla midiyo ama tooreeye lagu dhuftay ayaa ku yaalla. Qaarkood waa la gowraxay, qaarkoodna midiyo ayaa meelaha halis lagaga dhuftay. Intaa kadib marka boolisku ayagoo argagaxsan waxay soo qaadeen meydadkii, waxaa la geeyey marka qaybta CID da ama laabka ayaa la geeyey. Sidoo kale waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey dhismihii. Dhismihii marka sidii loo baarayay qolalka iyo jikada iyo meelo ka mida way gubteen, laakiin dadkan qaybtay ku jireen ama qolkay ku jireen wax dabi ma aanu soo gaarin. Marka waxaa muuqanaysa in dadkan si ula kaca loo dilay oo midida lagu dilay, kadibna dilaagii dadkan laayay ee gumaaday uu dabka qabasiiyey guriga si uu u qariyo daliilka iyo xadaymaha laga heli lahaa haddii meesha baaritaan lagu sameeyo. Booliisku markay guriga siday u baarayeen oo dhinac walba u eegayeen ayaa ugu dambeyn jikada waxay ku arkeen raadadka gaas iyo saliid lagu shubay. Yacni taasi marka waxay muujinaysaa in dabka si ula kaca loo qabasiiyey gurigan, maadaama shidaalkii loo adeegsaday dabka hurintiisa iyo wixii laga helay jikada. Sidoo kale guriga markii baaritaan xooggan lagu sameeyey ma muuqdaan wax caddaynaya in gurigaas la boobay oo tuuga ay yihiin dadkan faldambiyeed ka dambeeya. Sidoo kale ma muuqato in albaabka ama daaqadda guriga xoog lagu soo galay. Marka waxay badan tahay bay yidhaahdeen in qofka gurigan soo galay dadkan laayay wahaa qof dadkan maxaariif laayay is yaqaanaan, guriga gudihiisa si ogolaashaha ku soo galay ama furahaba haystay, gudaha markuu soo galana dhibaatadan geystay oo dadkan sidaa u gumaaday. Markii uu dadka dilayna guriga dab qabadsiiyey si uu daliilkoo dhan iyo xogahoo dhan iyo waxa dhan u qariyo oo waxa dhan iskula basbeelaan. Dadkii marka dadkan meesha lagu xasuuqay ku dhammaaday deriska lahaabaa la wareystay. Waxaa la ogaaday marka qoyskan meesha deganaa inay ahaayeen qoys Siiriyaana. Qoyskan marka meydadkooda la helay waxaa ka mid ah aabihii oo lagu magacaabay Yuusuf iyo hooyadii oo lagu magacaabay Xabiir, wiil yar oo ay dhaleen, iyo maamo la dhalatay ninkan lagu magacaabay Yuusuf oo lagu magacaabo Muna. Afartaa qof dhammaantood waa la gowracay oo midiye ayaa ku yaala. Marka dadkii deriska markii la wareystay waxay sheegeen in aanay waxba ka garanayn waxa meesha ka dhaxay, laakiin dadkaas ay muddo deganaayeen, markoodii horena ay ka soo qaxeen colaadaha sokeeye ee xilligaa ka holxayay dalkaas Siiriya. Waa sanadkii 2014-kii. Xilligaasna dagaalka Siiriya dabcan meel xun buu marayay oo waxaa dagaalamayay dowladda iyo kooxaha mucaaradka iyo Daacish iyo ururo kala duwan ayaa ka dagaalamayay dalkaasi Siiriya. Xogahaas markii deriska laga soo helay dadkan meesha deganaa waxaa la soo ogaaday inay ahaayeen dad Masiixiyiina. Yacni Siiriyaan bay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen Masiixiyiin bay ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaaba la yidhi oo baariyaashu yidhaahdeen in dadkan qaab diimeed ama aragti diimeed loo beegsaday. Yacni kooxaha hubaysan oo Islaamiyiin ah inay falkan ka dambeeyaan ayaa laga yaabaa, maadaama dadkan ay Kirishtaan ahaayeen ama Masiixi ahaayeen. Intaa kadib marka booliisku intay baaritaan ku jireen waxay ka shakiyeen gabadhan lagu magacaabay Muna ee la dhalatay ninka qoyska lahaa ee lagu magacaabay Yuusuf. Waxay deganeed guri kale oo ka gaara gurigan musiibada ku dhaxday. Muna yacni ayadii wiilkeeda ayaa waxay isla deganaayeen guri kale oo gaara. Marka waxaa la yidhi musiibadan dhacday Muna maxay gurigeeda kaga soo tagtay oo gurigan dhibaatada ay ka dhacday u timid? Guri bay deganeed soomaha gaara, ayadii wiilkeeda guri bay isla deganaayeen. Marka maxaa kalifay inay gurigeedii ka soo tagto oo gurigan ay timaado kadibna dhibaatadan ay meesha ka dhacdo?
Intaa kadib marka waxaa baaritaan lagu sameeyey gabadhan Muna la yidhaahdo iyo reerkan sooyaalkooda iyo waxaan oo dhan ayaa baaritaan lagu sameeyey. Baaritaan kadib marka dadkii deriska waxaa laga soo ogaaday in gabadhan lagu magacaabo Muna ee ninkan la dhalatay iyo wiilkeedu isku dhexsanaayeen. Wiil yar oo la noolaa iyadoo dhashay ee gabadhan lagu magacaabo Muna ayaa isku dhexsanaa. Wiilkaasi marka wuxuu ka mid ahaa dadka maandooriyaha qabatimay ee sida xun u isticmaala. Marka hooyadii wuxuu ku qasbi jiray inay maandooriyaashaas iyo daroogada iyo waxa uu gado. Dhowr jeer bay isku dhexeen. Marka ugu dambeyn waxay ku adkaysatay inaanay wax daroogaa u gadayn, lacagna fara ku haynin. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid ah, maalintan faldambiyeedku dhacaya maalin ka horeysa, ayaa asiga hooyadii isku dhexeen. Hooyadii buu gacan qaaday, dadkii deriskaa ku soo baxay. Waxaa lagu soo baxay markaas uu midi wato oo isku dayay hooyadii inuu qoorta ka geliyaba inuu dilo, nafta ka jaro. Dadkii baa ku soo baxay, marka waa la kala qabtay. Maamadan marka sidaasay kusoo qaxday, maadaama wiilkeeda ay dhibaata ka soo gaartay oo isku dhaxeen, way ka soo qaxday oo gurigan walaalkeed bay wax ka soo degtay. Qalahaas marka waxaa la ogaaday sababta maamadan ay gurigeedii kaga soo tagtay ee wiilkeedii iyo gurigeedii ay uga soo tagtay ee gurigan walaalkeedii ugu soo biidhay, kadibna musiibada ay u qabsatay. Intaa kadib marka boolisku waxay ka shakiyeen wiilkii laftiis, wiilkii maamadan ay dhashay ay ka soo carartay ee markaa guriga ay kaga soo tagtay, asiga qudhiisa laga shakiyey, maadaama asagoo hooyadii uu xanaaqsanaa, asagoo hooyadii ka aargoosanaya maadaama ay ka soo tagtay, ma laga yaabaa qoyskan oo dhan inuu beegsaday oo abtigii iyo hooyadii iyo islaantii abtigii qabay iyo wiilkoodii yaraa iyo wixii oo dhan inuu asagu dhegta dhiigga u darayo meesha uu ku laayay. Wiilkii baa marka la raadiyey, ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay marka waxaa la weydiiyey umuurtan iyo xasuuqan meesha ka dhaxay iyo wuxuu ka ogyahay. Ninkaas marka wuxuu sheegay inaanu sheekada waxba ka ogeyn, inay hooyadii isku dhexsanaayeen oo maalin ka hor ay dagaalameen, laakiin sheekadan iyo xasuuqan meesha ka dhaxay iyo abtigii iyo hooyadii iyo islaantii abtigii qabay iyo dadkan la xasuuqay meesha ku dhammaaday sheekadooda inaanu warya waxaalba ka haynin. Hooyada waan isku dhaxnay buu yidhi, oo maalin ka hor baan guriga ku dirirnay, way iga soo tagtay, umuurtaasoo dhan way jirtaa, laakiin sheekadan waxba kama ogi buu yidhi. Sheekadii markii intii ninkii su'aalaha la weydiinayo la cadaadinayo, dabcan caddayn kale lama hayo, qof kale meesha ka agdhowaa lama hayo. Dadkana dadkii la laayay dabcan qofkii ka agdhowaa ama isku dhexsanaayeen ama waxaasoo dhan la tixraacaya. Qof hadduu dhinto ama dhibaato loo geysto ama la dilo, dadkii ay iskhilaafsanaayeen ama xurguf ay kala dhexaysay ama wax un ay maalin dhex mareen, dadkaas ayaa laga shakinaya oo marka ugu horreysaba eedeysanaha koowaad noqonaya. Marka ninkaasoo la cadaadinaya, dabcanna booliiska iyo baarayaashu ay dareemayaan inuu xoogaa qalqalsan yahay oo marka uu muuqanayo inuu wax qarinayo, ayaa saldhigga booliiska waxaa yimid oday ka mid a dadkii deganaa ama deriska la ahaa dadkan musiibada ay ku dhaxday. Dhismaha laftii ayuu deganaayo dadkan lagu halaagay. Marka odaygaasa saldhigga booliiska yimid, wuxuu yidhi: "Sir muhiima muhiima ayaan idin hayaa booliiska." Booliisku marka waxay ku yidhahdeen odaygii: "Maxay tahay sirtaan noo haysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Habeenkan musiibada ay dhacayso, dabcan musiibadan dadkan waxaa la xasuuqay xilli galaba, laakiin," wuxuu yidhi, "xilligan musiibadu dhacday habeenkeedii ayaan waxaan arkay nin lagu magacaabo Khaalid Haashim oo ka soo degaya dhismaha dadkan lagu laayay ee lagu gumaaday. Dhismaha odaygan lagu magacaabay Yuusuf iyo qoyskiisa ay ku dhammaadeen ayuu ka soo degaya, soo degdegsan oo bannaanka usii baxaya ayaan arkay. Markaan weydiiyey meeshuu socdan, wuxuu ii sheegay buu inuu ka yimid guriga ninkan lagu magacaabay Yuusuf, waa gurigii musiibada ay ka dhacday. Guriga inuu ka yimid, bannaankan uu degdegsan yahay ayuu ii sheegay buu. Intaa kadib marka waxaa la yidhi gurigaasba hadduu ka yimid oo dadkaas ayagoo nool ama gurigooda uu tegey ama intaanay booliisku meesha soo gaarin oo dabku meesha aanu qabsan, haddiiba gurigaas uu ka yimid ninka lagu magacaabo Khaalid, asaga eedeysanaha koowaada. Ninkii marka faraha laga qaaday waxaa lasoo qabtay, wiilkii faraha laga qaaday waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Khaalid. Khaalid baa marka su'aale la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Gurigan maxaad ka doontay xilligan musiibada ku dhacday? Dadkan la dilay maxaad ka og tahay? Dabkan meesha qabsaday maxaad ka og tahay?" Su'aalahaas oo dhanaa la weydiiyey, laakiin bilowgii wax walba wuu inkira. Wuxuu yidhi: "Shaqaya shuqul kuma lihi, waxba kama ogi, xataa reerkaas maba naqaana," buu yidhi. "Ninkan la dilay Yuusuf iyo reerkiisa iyo dad aan isnaqaano maba ha," buu yidhi. Intaa markuu inkiray marka waxaa lasoo baaray, deriskii baa loo tegey, waxaa lasoo baaray ninkan iyo ninkii lagu magacaabay Yuusuf ee la dilay wax ka dhexeeya. Waxaa la ogaaday marka in ninkan lagu magacaabay Khaalid wuxuu ahaa nin najaara, dadkan geedaha qora ee alwaaxda iyo miisaska iyo waxaa sameeya ayuu ahaa. Marka waxaa la ogaaday ninkan inuu si joogta u tegi jiray gurigaas oo faamilka uu saaxiib la ahaa, odayga lagu magacaabay Yuusuf ay is yaqaaneen, inuu reerkaas si joogta u tegi jiray, mararka qaar ay casuumi jireen oo uu la soo qadayn jiray, waqti kala duwan uu gurigooda ka soo qaadan jiray, inay si wanaagsan isku yaqaanaan reerkan la xasuuqay asuga ayaa la ogaaday. Intaa kadib marka caddeymaha lasoo helay oo ah in deriska ay soo sheegeen in ninkan iyo reerka la xasuuqay wax ka dhexeeyeen oo is yaqaaneen oo guriga uu tegtegi jiray, caddeymahaas ayaa lagu wajahay, waa la xadaadiyey. Ugu dambeyn marka wax walbuu qirtay, wax walbuu sheegay ninkii ahaa Khaalid Haashim. Khaalid Haashim marka wuxuu sheegay sheekadan ugu yaraan 3 sannadood ka hor inay kasoo bilaabmayso. 3 sannadood ka hor qiyaastii waxaa dalka Siiriya ka soo qaxay qoyskan odagan lagu magacaabay Yuusuf iyo xaaskiisa lagu magacaabo Cabiir iyo walaashiisa oo lagu magacaabo Muna iyo wiilkeeda iyo wiilkooda iyo reerkan. Dalka Siiriya colaadaha ka holxayay bay ka soo qaxeen, waxay soo galeen marka dalka Masar, gaar ahaan Eliskandariya. Eliskandariya markay soo degeen marka ninkii Yuusuf ahaa shaquu raadsaday, maadaama qaxooti yihiin halka ay soo degeen, sidii uu nolosha qoyskiisa ku maarayn lahaa buu ka baaraan degayay. Marka shaquu raadsaday, ugu dambeyn meel hudheel ayuu shaqo ka soo helay. Hoteelkan marka wuxuu ahaa hoteel faraxyo kala duwan ama laamo kala duwan kula dalkaasi Masar oo dhan, oo Eliskandariya kaliya kumaanu koobnayn.
Yacni magaalooyin kale Ismaaciiliye iyo magaalooyin kale Suweys iyo meelo kale ayuu xarumo ku lahaa ama markaasi laamo ku lahaa hoteelku. Marka ninkan qaybaha kala duwan ayuu ka shaqaynayay, hadba magaalo ayaa loo bedeli jiray, magaalooyinkaas kasoo shaqayn jiray hudhaalka qaybihiisa kala duwan. Marka waxaa dhici jirtay inuu maalmo idil ka maqnaado qoyskiisa, marka qaar toddobaadii uu ka maqnaado. Umuurtaasi marka waxay sababtay inay isku dhaxaan xaaskiisa iyo asagu, inay xoogaa murmaan maadaama ninkan maqnaashihiisu badan yahay. Ninkan lagu magacaabo Khaalid Haashim marka wuxuu yidhi reerkan hooyadii baa u shaqayn jirtay oo nadaafadda iyo waxaa kala shaqayn jirtay gurigooda. Marka hooyadii baa bartay buu ninkan lagu magacaabay Yuusuf. Yuusuf marka wuxuu bilaabay buu markii ay wax ka halaabaan sida safiite iyo alwaaxa iyo sariir iyo waxa markii loo hagaajinayo oo loo dayactirayo inuu ii yeero oo guriga keeno oo meeshaan ku wada qadiyno, waqti ku wada qaadano. Ugu dambeyn xaaskiisii baan isbaranay. Marka wuxuu yidhi xilliyada uu maqan yahay Yuusuf oo hoteelka iyo qaybaha kala duwan iyo shaqooyinka waxa uu ku maqan yahay, wuxuu iga codsan jiray reerkiisa inaan caawiyo oo adeegii hadday meelaha uga baahan yihiin iyo waxyaaba caynkaasa inaan ka caawiyo, markaasi aan shaqada u qabto ayuu markaa iga codsan jiray buu. Marka wuxuu yidhi sidaa haddii hawshu ku socoto aan reerkiina caawin jiray, odagu markuu maqan yahay ninkii Yuusuf aan sidaa u caawin jiray oo shaqooyinka iyo waxyaabahay u baahan yihiin iyo adeegyada iyo waxa aan magaalada kaga keeni jiray, ayaa waxaan ogaaday buu ninkan iyo xaaskiisuna isku dhexsan yihiin. Ninkan lagu magacaabay Yuusuf iyo xaaskiisa Cabiir inay isku dhexsan yihiin oo isku khilaafsan yihiin shaqadiisan iyo hoteeladan uu ka shaqaynayay iyo maqnaashihiisan faraha badan iyo waxaan inay isku mandhaafsan yihiin baan ogaaday buu. Ugu dambeyn marka waxaan bilaabay yiri xaaskii lagu magacaabay Cabiir inaan kasoo agdhowaado anoo ka faa'iidaysanaya dabcan isku dhacaan iyo ismaandhaafka ninkeeda isku dhexsan anigoo ka faa'iidaysanaya inaan kasoo agdhowaado gabadhii ahayd Cabiir ayaan bilaabay buu. Cabiir iyo anigu ugu dambeyn marka waan isfahanay buu yiri, xiriir baana dhex maray. Waxaan ku heshiinay markaa inaan xiriir samaysano, anuu markaa u ballan qaadayo inaan ka saarayo culeysyada ay dareemayso iyo ninkeedaan iska maqan iyo isfahmi waagan iyo waxaan oo dhan inaan ka saarayo, markaas noloshii ugu maxaanayd iyo romantic ugu wanaagsan inaan la jilayo. Anigoo markaa u ballan qaadayo isxariifinaya ayaan gabadhii kasoo ag dhawaaday, kadibna qalbigeedii baan markaa sidaa ku helay buu yiri, ku hantay gabadhii. Marka xiriir baana dhex maray buu. Xiriirkii naas ahaa mid qaraafaysi. Marka waxaan kaga faa'iidaysan jirnay buu yiri xilliyada uu maqan yahay ninkan lagu magacaabay Yuusuf. Xilliyada Yuusuf shaqada ku maqan yahay ka faa'iidaysan jirnay, gurigaasaan wada joogi jirnay. Reerkan marka waxa uu jooga cunug yar oo saqiir oo aan waxba kala garanayn oo 2 sano 3 sano meelaha ku jira. Gabadhan keligeed bay guriga joogtaa, gabadhan kale dumaashigeeda la dhalatay ninkaana guri kaloo gaar ay degan tahay. Marka xilligaasanu ka faa'iidaysan jirnay, waqti badan baynu ku wada qaadan jirnay. Ugu dambeyn marka waxaan bilaabay yiri maadaama xiriirkeenu sii fogaaday inaan ka masiro ninkii Yuusuf laftii, ninkii gabadhan qabay qudhiisa inaan ka masiraan bilaabay buu, oo xilliyada kooban uu joogo ama maalmaha kooban guriga uu joogo inaan ka masayro, gabadhii buu la joogaa miyaa, waqti buu la qaadanaya wakiida, inaan sidaa u fikiro oo welwelo oo ka masayraan bilaabay buu. Ugu dambeyn gabadhii Cabiireed marka waxaan sheegay buu inaan u dul qaadan karin nin kale inuu nolosheeda ku jiro. Yacni maadaama anaga xiriir uu naga dhexeeyo, wax walbaan isla fahanay oo meel fiican isla gaarnay, in nin kale uu nolosheeda ku jiro agteeda uu soo marmaro inaan u dul qaadan karin baan sheegay buu. Ayana sidoo kale sheegtay buu inay 100% jeceshahay, nin kale inuu nolosheeda ku jiro iyo agteeda inuu maro inaanay ku faraxsanayn ayay sheegtay buu. Laakiin halka dhibaato jirta waxa weeye buu yidhi maadaama qoyskan ay masiixiyiin ahayeen, ma fududa dabcan inay kala tagaan ama si fudud isku furaan, oo masiixiyiintu way ka duwan yihiin dadka muslimiinta ah oo furiinkooda waqti badan buu qaadanaya, maxkamad iyo isjiidjiid iyo rafaad badan buu qaadanaya. Marka gabadha iyo ninkaas inay kala tagaan inay culus tahay baan ogaaday buu yidhi. Marka gabadhii ugu dambeyn waxay sheegtay buu yidhi dariiqada kaliya aanu ku midoobi karno ninkan aanu nolosheena kaga saari karno ee labadeenu aanu isugu soo hari karnaa inay tahay ninkaas inaanu ka takhalusno, ninkan Yuusuf inaanu kow kaga siino oo labadeenu isku soo harno ayaanu isla garanay buu yidhi. Ugu dambeyn marka sidaan wax u maaminayno ninkii sidaan u dili lahayn iyo waxa uu qorsheynaynay ayaa waxay sheegtay in sidoo kale loo baahan yahay in la dilo gabadhan Muna ah ee ninkan walaashiisa ah. Gabadhan Muna ah yacni waxay mas'uul ka noqon doontaa ninkan hadduu dhinto, wiilkan yar ee dhashay gabadhan Xabiira ee ninkan Yuusuf inuu aabihiis yahay ayay mas'uul ka noqon doontaa, wixii dhaxalaya waxaasna ayada qaadan doontaa oo iyada iyo wiilkeeda yar ayaa qaadan doona. Marka waxay tiri ninkaas iyo gabadhaas walaashiisaba inaynu meesha ka saarno, iskuma dilno ayaa loo baahan yahay si nolosheenu labadeena aanu isugu soo harno, wiilkeena yarna aanu u korsanno, wixii dhaxala iyo wixii kale soo bixilaan anagu aynu markaa garoda ugu ridano aan sidaa u qaadano. Sidaa markaa ku heshiin. Marka waxay tiri maalintan isku dhaxeen gabadhii Muna ahayd iyo wiilkeeda oo markaa isku gacan qaadeen, wiilkeedii maandooriyaa isticmaalaya oo guriga ay ka soo carartay, ayaa wuxuu yidhi maalintaas waxaanu aragnay buu yidhi maalinta munaasabka ah ee labadoodaba aynu ka takhalusi karno. Gabadhii marka wuxuu yidhi way soo waxday Cabiir ahayd, waxay tiri gabadhii Muna ahayd baa guriga joogta, ninkiina wuu joogaa, magaaladu joogaa, marka labadoodiiba maantaynu kaga jarayna oo ka takhalusayna. Waan soo degdegay marka gurigii baan imid buu yidhi, gabadhii Muna ahayd oo daalan oo qol ku nasana soo jiifta. Dabcan wiilkeedii bay dhibaata soo kala gaadhay oo soo dirireen, markaa qol bay jiifta ku nasana soo jiifta buu yidhi. Markaan gurigeyma marka waxaan ku heshiinay buu markiiba inaanu dilno gabadhan Muna ah intaanu ninka iman. Midi baanu diyaarsanay, gabadhii hurdiisaan ka gaarsiinay buu marka meeshii baan ku dilnay, midiyaha ugu badanna Cabiir baa ku dhifatay buu. Gabadhii markaanu kaga jarnay qolkeedii baanu kor kaga soo xirnay buu yidhi. Kadibna Cabiir waxay wacday buu ninkeedii ahaa Yuusuf, waxay u sheegtay qadadii inay diyaar tahay. Anigu gurigaan joogaa, marka wuxuu sheegtay qadadii waa diyaar, magaaladu joogaa moogtaha, qadadii waa diyaar, marka ka soo gaar guriga ayuu sheegtay buu. Marka xilligaa wuxuu yidhi waa 8dii duhurnimo ama 2dii duhurnimo, 8 saac oo duhurnimo wey.
Ninkii Yuusuf markaa soo degdegay ayuu guriga yimid. Qadadiiba wuxuu yidhi u diyaarisay, qadadiiba u geysay. Sharaabkii marka waxay ugu dartay buu yidhi kaniiniyaal hurda ah, kaniiniyaashan daroogada ah ee suuxdinta ah ee qofka haddii uu cuno ama isticmaalo ama cabitaan iyo waxa lagu daro ama sharaab lagu darbo uu hore ka hurdayo, hurdada weliba suuxdinta uu gelayo. Sharaabkii marka kaniinigaas uu ku jiray ama dawooyinkaas ku jireen buu isticmaalay. Sidoo kale qadadii buu cunay. Ninkii wuuba gam'ay buu yidhi, wuu seexday. Ninkii markuu sidaa u seexday marka Cabiir waxay bilowday yidhi mididii intay soo qaadatay ninkii inay la dhaxdo. Laakiin ninkii xanuunkii markuu dareemay durbadii wuu soo booday buu yidhi, kadibna wuxuu bilaabay inuu iska caabiyo, la dagaalamo. Intaa kadib marka anigu qol meeshaan isku qarinayay buu yidhi, qolkii baan ka soo booday, ninkii baan dhinac ka soo galay, ninkii baan xakameeyey oo gacmaha iyo waxa ka qabtay, gabadhiina mididii bay ku boobsiisay. Sidaasaanu kaga takhalusnay buu yidhi ninkii ahaa Yuusuf. Horena waxaan u dilnay gabadhii Muno ahayd, soo maaha? Labadeennima hadda isku soo harnay buu yidhi wiilkii yaraa. Intaa kadib marka labadeenna meel baynu fadhiisanay buu yidhi si aanu kaga baaraan degno sida aynu ka yeeli lahayn meydadkan labadan qof aynu dilnay meydadkooda sidaanu ka yeeli lahayn. Aniga marka shoog baa igu furmay buu yidhi, markaan labadii qof bedilnay ayaa naxdin iyo qayaayir baaba ii soo sawirmay buu yidhi. Laakiin gabadhi way hadlaysaa, Cabiirtii waxay sharaxaysaa sidii aanu dadkan kaga takhalusi lahayn meydkooda aanu jarjarno, baxa aynu ku ridno, sidaan aynu yeelno, ku daafadaha iyo qashinka aynu ku tuurno, waxaanu samayno, xilliga aynu qaadno, waa kida waxaasaaba sharaxaysaa buu yidhi. Laakiin aniga wax kale ay sawirin buu yidhi, waan fikirayaa buu yidhi. Inaan aaminsanayo aanan hadlayn markaa aragtay waxay u malaysay markaa inaan naxsanahay oo dadkan aan dilnay waxaan ka naxsanahay ama dee aan daalanahayba, maadaama shaqa adag aan qabanay oo laba qof aan dilnay inaan daalanahay buu qaadatay buu yidhi. Marka waxay igu tiri buu yidhi xoogaa baynu seexanaynaa, aynu nasanaynaa, kadibna qorshahaanu dejinaynaa oo dadkan meydadkooda ayaanu ka takhalusaynaa. Laakiin aniga wuxuu yidhi maba ogaa iyadoo maskiintu wax kalaaba ii sawirinba. Waxaan arkay markaan labadii qof dilnay oo ka takhalusnay waxay soo baxday buu yidhi gabadhan maadaamay sidaa u dhiiran tahay oo ninkeedii inay dishaba ay ku dhiiratay, ma laga yaabaa berri adiga inay dhibaato kuu geysato? Adiga berri waxaanoo kale ma kula kici kartaa? Qof dhiigyo cab oo sidaan u dhiiran oo sidaan wax u dilaysaa sideed ku aamini kartaa? Khawaafkaas ayay soo shidmuu yidhi. Ugu dambeyn marka waxaan maaminayay yidhi xilligan ay la hadhadlaysay oo aan aamusnaa, waxaan ka fikari yidhi sidii aan ayada qudheeda kaga takhalusi lahaa, ayada lafteeda sidaan u qaarajin lahaa ayaaban maaminayay bi. Ugu dambeyn markay tiri marka waan seexanaynaa oo qolkii ay gashay oo wax yar ay huruday, ayaan midi halkan kala soo booday, kadibna ayadii ku boobay bi. Yacni ayadoo labadii qof intay ka takhalustay ninkeedii iyo dumaashidii dishay ayay dhiiggii dhex seexanaysaa. Mididii halkan kala soo booday ayadoo hurdaysaan ku boobay bi. Intii marka mididaan la dhacay weliba meelaha halistaan kayla dhacayay ayaa waxaa qayliyey yidhi wiilkeedii yaraa. Wiilkii yaraa dabcan qayladii iyo wixii meesha ka dhacayba ku kaxaasna wuu qayliyey. Ayadii waan gowraxay buu yidhi, wiilkii yarna waan gowraxay. Kaligii baa marka meesha kusoo haray buu yidhi. Kaligii marka meesha kusoo haray marka xilliguna habeen buu noqday, qoraxdii way dhacday buu. Qoraxdii markay dhacday marka kaligay baa waxaan dhex joogaa buu mawjado meydad ah, yacnii baddan oo meydad ah. Halkan odaygii baa yaalla oo la bireeyey, halkan gabadhii kale Munaaheed oo dhiiggeeda dhex dabaalanaysaa, qol meeshaana ka soo jeeda, qol meeshaana Cabiirtii baa kala waran oo meyda, wiilkii yaraa asagoo meeshaanu dhiig baxaya buu yaallaa, baddan oo dhiigag ayaan ku dhex jiraa buu. Cabaar baan fikiray waxaan sameeyaan garan waayay. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday yidhi gurigoo dhan inaan dabqabsiiyo. Waxa dhan baa isla basbeeleen meydadka iyo waxa dhan ha isla gubteen, inaan gurigoo dhanba dab ku daaro kadibna sidaan kaga dhaqaajiyo. Meydadkii baa marka isku soo jiijiiday yidhi, hal qol baan isugu geeyey, kadibna jikadaan tegey, gaas iyo waxbaan meelaha ka raadsaday, gaaskii baan gurigii ku buufiyey, ku bilbilay, ugu dambeyn dab baan qabadsiiyey, sidaasaan kusoo degay buu. Anugu marka waxaan u haystaa buu yidhi faldambiyeedkan inaan si xeeladaysan u maleegay dadkan, inaan sidaa u gumaaday, cid dambe i ogaan kardha iyo cid dambe xogteeda heli kartaa aanay jirin. Laakiin odaygii balaayada ahaa ee jiidka markaan sii degay salaankaan kasii degayay meesha ugu arkay, odaygaas ay kashifay buu yidhi. Xogahaasoo dhan iyo faahfaahintaas markuu bixiyey ninkii Khaalid ah, marka maxkamadda la soo taagay, maxkamaddii fadhiyo kala duwan waxaa lagu xukumay ninkii dil toogashaha. Laakiin dadkii gobolka ku noolaa iyo magaalada Iskandariya halkaa ku noolaa sheekadan waxay ka muujinayeen shaki. Ninkan xogaha uu bixiyey iyo gabadhan xiriirinuu kala dhexeeyey waxaasoo dhan waxaa laga muujinaya shaki. Maadaama qoyskan ay masiixiyiin ahayeen, waxaa loo malaynayay kooxa abaabulan ama kooxa kale ninkan ay soo adeegsadeen oo qoyskan la doonayay in lagu jihaado sidaa lagu dilo. Dhinacyo kale waxay sheegayeen ama qadiyadda ay u dhigayeen ninkan inuu tuug ahay oo isku dayay guriga inuu boobo, laakiin dadkan ay la dagaalameen oo isku dayeen inay iska caabiyaan, ugu dambeynna dhammaantood uu xasuuqay oo sida uu faldambiyeedka u geystay. Dhinacyo kale waxay sheegayeen in laga yaabo xogtan uu sheegaya inay run tahay, laakiin sidaan uu dhigaya ay wax ka duwan yihiin oo gabadhana xiriir naga dhexeeyey waxaan uu sheegayo inay waxba ka jirin. Haddaba adiga maxay kula tahay qoyskan maadaama ay kirishtaan ahayeen ama masiixi ahayeen, ma diin ahaan ayuu u beegsanayay oo caqiid ahaan ayuu u gumaadayey, ma tuug buu ahayo gurigaas u soo dhacay wuxuu doonayay waxa liyo wixii yaalla inuu meesha ka qaato, mase kooxo kale ayaa soo adeegsaday oo ninkan dhinacyo kale ayaa sheekada ku lug lahaa, ma sida asagu wuxuu sheegay baa sax oo gabadhan ba xiriir la lahaa oo sheekadu mid jacayl bay ahayd oo markaa daqiiqadihii ugu dambeeya wax walba isbedeleen oo atixiyaadka ayuu ka booday oo qadiyadda dhinaca kale u dhigay? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta commentiga nagu soo qor. Dhammaantiin isku duubana haddii aad halkan nala soo gaarteen muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biro subscribe-ta saarta. Dhammaantiin isku duubana waa walaalkiini wiilkiini Libaan Xirsi ahaa oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Free audio post-production by Alphonic.com.